Musaamax. Habartii eedadaa horta tuuganimadii ma iska dayse? Iyo hable ay xaday oo dadaay oo dadaay oo dadaay. Ligooni waa ku salaamay, boqortooyo. Cafiyo musaamax de, cafiyo musaamax. Habartii eedda inantii horta sidii maxay ka yeesha? Boqortooyo, boqortooyo, boqortooyo. Habartii eedda tuugada ahay, islaanta kale adna bariiska la cuntaa baa la yidhi. Oo lalaay, oo lalaay. Maalin dhowdna Habar Jeclo iga qabsada. Habar Jeclo waxay ku dheheen ma qabsan karnaa maal free taash bay sureen. Cafiyo musaamax jiidhkayga de, cafiyo musaamax. Waxa dee shaqada maalin la dhahay wooga toos baa loo wada gelaya. Eedda hadda baryaha kamaad soo hadlin, anigana imika kaama hadlaayay. Eedda macnaha hadday soo cayday xitaa cafisay kuu tahay, cafis. Caydeedu waa kuu mubaax, boqortooyo, madaxa taash. Midda kaleeto waxaa nin Murursado ahoo waxaa tahay baa la yidhi laandheere ahoo dee boqortooyo eedun baa idinka tuugowday oo caruuraha iyo dadka xadda mooyaane boqortooyaa tahay jiidhkaygii. Hore u soco, hore u soco, hore u soco jiidhkaygii. Inantiina waaba la kacaynaya, waa la dhoofinaya, kiiskeedu meel wacan buu marayaa. Anyway, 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 waxaan ku uri taas waa reerkay aan ka tirsanaa, talweynahaygan ka tirsanaa ee Murursada weyne ayaan halkaana intaa kaga soo laabta, maadaama luugeeni halka anigoo ninka u soco qosol kusoo qor luugooni hadda hawlo kalea ku aadanaayay. Waa qosolka ugu soo qortay qolkayga haddaan dembi rabin, adoo Habar Jecla iga dacweeyey oo lafweyntii reer Sheekh Isxaaq iga dacweeyey, intii Sheekh Isxaaq ka dhaqaaqaysay ii dalbaday yaa adiga oo saas i yidhi waay baad shaqadan maalina u gashay walaal iyo hawsha inta leeg ya cafiye musaamax. Anyway, walaalkay, hore u soco, cadowgaaga cagta hoostiisa. War baan idiin hayaa, war baan idiin hayaa. Horta gabadha Amaalbuura waata TikToka iskaga baxday aan jooginba. Inan yaroo miskiina oo waxaan kuuriyey nolosheeda dhisatay oo laandheere laandheera dhalay oo Axmed Faaraxa oo waxaan ku uri Abakor Axmeda oo waxaan ku uri laandheere ah oo laandheeranimo hadda hadduu dhinto iminka saacadda ninkaasi hadda ninka Abakor Axmed hadda hadduu go'o, hadda hadduu go'o, Liina inanka qabaa hadda hadduu go'o, Liina Daadax odaygeedu, Rabbi macbuudkan ku dhaartay waxa keliya dili kara waa laandheeranimo. Inuu laandheeranimo u dhinto uu israho Axmed Faarax baa tahay iskaga tag adduunka, laandheeranimo intuu go'aan gaadho mooyaane waxba aan laga bedeli karin. Reer tagay oo tallaabsaday oo habeenkii seexda oo soo toosa. Hadda eeg, u fiirso, dadku iskuma jiraan. Nin intuu xaas ka xushay adduunyada sharaf iyo xurmo iyo akhlaaqad ku xushay. Hadda walaal u fiirso, geel saa looga bixiyey, kuwii tumanayay baa halkan jooga. Gabadhii iminka waxaa joogta hadda wiiggan ugu dambeysay la falanqaynayay oon anagu falanqadeedu ka xishoonayoo maadaama dadka aniga waxa dadka yaryar iyo waxa iska tacbaanka aniga ma ku lugo, ma fahmaysaa? Gabadhii hadda ay Duniyo wax wastay usbuucan gudaheeda, Duniyo gabadha ay wastayba hadda joogta oo Xamdi Kalgacala, sideed ciyaal iyadoo dhalatay, iyadoo sideed caruura dhashay, sideed ayaa hadda gabadhi wastay today. Hadda waa sheekada taaganka hadda, xaqiiqadaasa meel lagu qoran diiwaanka ku jirta, cid ka hadashaa la waayey. Amaalbuura waa dadku waa ka had ninkii baa dulmiyey, ninkii waa ninka codkiisa aniga lay keenay, anaa ka xishooday asagoo ninkii cod laga soo duubay 77 noocna looga soo diro inaan ka falanqaynin oon ka xishoonay baa miidiya joogta. Haddii falanqa la rabo, Leena Daadaxoo ina yar hoo 18 jir, waa 18 jir, wallaahi bilaahi tallaahi biyuhu saa uga daadanayaan oo lagu leeyahay gebigeedaba saa jirkeeda biyuhu saa uga daadanayaan. Wallaahi biyuhu xitaa jirkeeda saa uguma istaagaan, saasay uga subkanaysaa. Qurux iyo qiimo iyo dadna Ciise Muusey u tahay, dadna qabiilna Ciise Muusey u tahay oo hadda saacadan naag Ciise Muuse ahoo intay super power Subeer Awal Alla ka dhaliyay oo waxaan ku uri Ciise Muuse ahoo sanka saa u taagaysa oo saa u taagaysa oo saale halkaan sanka geeya, halkaan sanka geeya, sankeeda haddaad saa usoo marto hadda walaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadda inaad dhimato mooyaane wax kale kuma eka. Baa naaga yaryana kutu kutu kutu. Naagahan ceebaa wada leedihin, naayaa ceebaad wada leedihiin. Naagaha halkan jooga, khaasatan kuwa halkan ku xidhan ee yidhaaha dad baa falaqayna, wada ceebaad leedihiin, wada dhillaa tihiin. Haddaan adigu dhilla ahayn, walaashaabaa dhillowday. Haddii aanay walaashaa dhilla ahayn, hooyadaaba adiga kusoo garacatay. 77 taariikhood wada history wada madow baa idinka yaalla adduunyada. Yaa idiin sheega? Yaa idiin qora historygiina? Yaa qora? Bal halkaas siday MW ugu qorantay teebaa historygeeda loo qoraa? Looma qoro dee, waa laydinka xishoodaa. Sida dadka imika tumanaya iyagoo sideed dhalay hadda sanadka 2026-ka naaguhu waseen oo kale dee lagama hadlo. Midda kale, inantiina adeerteeda Kawsarna hadda ka hor inaan adeernahay oo Amaan la yidhaaho oo ayaa wastay. Haddana imika iyada inan adeerteeda wastay. Walaalay macaan, maxaa ku dhacay talow? Maxaa ku dhacay? Xaaladdan maxay tahaa? Xaaladdan gabadha fuushay waa iska daayay dambigii. Laakiin anyway, hadda u fiirso, reer laandheeranimo la dhimanaya oo markay isguursanayeen xitaa lagama wada hadlin gabadha ma laysi siinaya.
Reerku waa qolama baa layidhi. Misaa layidhi gabadha yaa soo doonay? Annaga oo beesha Habar Jeclo ka soconno oo beesha Axmed Faarax ka soconno oo halkaa markii marisaa layidhi haba ku darin, Axmed Faarax ma tihi, inantu waa bilis. Reer sidaa inan lagu siiyey, 100 geeleh lagu miisaamay, saa loo suday hooyadeedii, hooyadeedii, ayaydeedii, toddoba faracu leh. Ilaa naag subeeriyadaabay ahaydo, uusiga iyo cuudka iyo cadarka lagu soo barbaariyey, uusiga iyo cuudka iyo cadarka inan lagu soo barbaariyey walaal, oo uusiga iyo cuudka iyo cadarka iyo udgoonka iyo shaxshaxda iyo libaaxnimada waxaan kuuri saa laabta u garaacanaysa ay hayde. Hadda walaal u fiirsa, dhegahayga maqal. Hadda walaal dhagaha ma iga maqlaysa mise ma maqlaysaan? Dee maya, aniga dadka lama sheekay, dadyooga yaryar aniga lama hadlay, dadka yaryar anigu lama sheekaysan kara. Hadee walaal, ilaa meeshii dad waaweynaa maraayo, waxaan lagama sheek Ciise Muuse iyo waxa maraya Abakor Axmed. Dadka waxay yaryarkii waa dhammaaday. Hadee walaal, annaga waxa yarar ma ka hadli karni walaal, dadka yaryar annaga ma la sheekaysan karno. Dadkii waaweynaa baan ka hadlaynaa annagu. Hadda dadka waaweyn baan ka hadlaynaa annagu. Dadka yaryar iyo kuwa tacbaanka iyo qof reeraa jira, xitaa reeraha laga soo daba tuuray. Markuu sii baxa ayaa la yidhi reerkaa meel u raadi, yuu jaf ka daba lali, sidii shiidkii Burcaanu ciyaalka xaafadaha ku shiidi jirnay. Reerkaa ma loo waayay meel u leexo nacala talaata. Anaga dad saasa kama hadlayno walaal. Reer reer laga soo daba tuuray, mid reer hortiisa la fadhiisiyo, la yidhi adigu reerka hay oo saa u eeg reerka yaga, reerka adduunka. Intaasaan midiya joogno, qaar baan xitaa qabiilka yaga naaqoon. Subaxaanu doonno reerkaanu doonnaanu gallaa, because tanaanu ka xaragoonnaa. Dadkanaa falanqaynaysaana ku daalantii. Waa la geliyey, wuu geliyey, wuu ka saaray, wuu ku fadhiisiyey, wuu ku dhaqleeyey. Nayaahe adduunka wax naheedha, teknolojiyada barta, teknolojiyada barta, naaga iyo howdhilooyinka ay teknolojiyada barta. Annagaa idin barayna naa teknolojiyada, naa fideoga halkaas, fideoga ay aygaahi waxbaa lagu garan karaa. Video kastoo laysku dul sameeyey, video lagu dul rakibay, macnaa lagu yaqaanaa. Macne mana maqlaysaa? Wixii video ay aya macnaa lagu yaqaanaa. Videoyadu isku mid maaha walaal. Hablahan wada dhilooyinka ah ee tumanaya ee qaxbadaha ah ee sida caadigaa loo soo qarxiya, mindiyaha iyo faqa iswadagelinaya falaasadaha. Naagba maalin dhaweed laysoo diray falaas isku xaraysa, falaas aabahal weynaa wux moqol moqolkii isku siida iska ahaaye xaafadda yadaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cala talaata kuwaasaa macna laga qaban laabaan ku uri walaal, meel kasta yaalla. Hadda haddaynu ku qorno meeshan ay meesha muxuu ahaa la geli jiray iyo calaamadda akhtarka ahayd, meesha calaamadda akhtarka ii sheega, meesha calaamadda akhtarka leh dadku galo, meesha calaamadda akhtarka ii sheega ee laga eega dadka qaaqaawan, magaceedii muxuu ahaa? Halka calaamadda akhtarkaa leh ee dadku galaan. Telegram, Telegram. Hadda haddaynu Telegram galno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bahal kaa yareen dukaanka ku gado, kaa yareen dukaanka ku gado, ma aragtaan kaa? Soo ma aragtaan kaa yareen dukaanka ku gado? Wallaahi bilaahi tallaahi, mid saa isugu xaraysaa joogta. Naga daaya anaga hana soo qabsanin. Mid saa isugu xaraysaa joogta. Naagtii hadda usbuuca naagtu wastay duniya oo inaadeerteedii wastay, arxan darana nacalaabaagiya. Kolleyba hadday naagi wasaysa, bal may naag reer kala doonato? Maxay naagta inaadeerteeda u wasta ay u tiri ii was? Arxan darana. War naagta dhilla dhilla dhashay weeye wallaahi. Naagtiiba hadda joogto, cid ka hadashala iska daa. Kuwii Telegramka ku jira maba kara anigu waxa Telegramka kuwii dhex fadhiya iska daa, halkaa iyaga inoo dhig. Waaba iyagu hablo falaasada isgeliyey. Tii sagaal dhashay, sagaal caruura, nine people human beings, children, naagtii adduunka keentay, saddex soo saqiiray iyo shan nool iyo toddoba waxaan ku uri kacday aya. Inkasta oo qofku mar waxaa la yidhi doofaar weligii ma daahiro, doofaar durdur iyo abaal hadduu walba galo weligii ma daahiro. Waa mahmaad ma garanaya, iisoo qor oo wixii mahmaha idinku iga saxa. Wixii doofaar noloshii durdur iyo hebelow dhururuq ma galo. U fiirsada sababtaan idiin sheegaya walaa, sababtaan idiin sheegaya waa sida tan, sida tan weeye. Hadda gabadhii gabadhu waxaysay eeg, hore hore ayaa Xamdi Kalgacal waxa dukaan yar ay haysteen oo sandaqada ayaa Xamdi Kalgacal waxaa ku waxayn jiray ninka la yidhaha Suldaan Daaka. Waa ku salaamay Suldaan, Suldaan Sharafeed waa ku salaamay. Isagoo suldaan ahayn oo dee dhalinyaro uu yahay, suldaanka beri khalad ka dhacay. Suldaan Daakirna waa dhagaa gaadhnay, beri khalad ka dhacay bay. Haddaba kaayada raggii masjidka subaxa kasoo dareeray berigaa haddaba iska caadi ahaydoo ninaa waxaynaya. Bal haddaba bal ka waran gabadha maanta iyadoo sagaal dhashay, sagaal, nine people human being dhashay oo adduunka joogaan. Haa, shalay keen tan miyaa? Ha ha.
Waa mahadsantahay.
Hay. Naagta nine human beings, naagta nine human beings, sigoo labada khad kala xidhay, human beings waa kala xidhay. Naagta nine human beings heedhe walaa qurxe ay kala dhaleen. Eeg, nine human beings naagta dhashay, nin u dhashay ee ninkii naag ka dooratay, waxay tiri Xabiibi macaa qalbi duniyo, ma seexatay? Duniyo, ma xidhatay maryo? Duniyo, maxaad xidhan tahaa? Duniyo macaa, duniyo baby, duniyo, duniyo macaan, duniyo, duniyo baby, duniyo see tahay? Duniyo, maxaa xala? Duniyo, maxaan sameeyaa? Ninkii wixii leeyahy la soo seexee. Duniyo, ma ka guuraa? Haa, qolka ilmahaan u guuraa. Duniyo, duniyo macaan, qolka ilmaha ma u guuraa? Haye baby, haddaan guurayaa. Haa duniyo, waa soo guure. Duniyo, ila seexo. Duniyo, ila soo jeed. Duniyo, halkaan iska geliyaa. Duniyo, caagad ii soo dirtay ma soo gaadhin. Duniyo, kani ma isoo gaadhay? Haye duniyo, maxaynu samaynaa? Duniyo, ma seexannaa? Duniyo, ma soo dhoofaa? Duniyo, ma soo jeednaa? Duniyo, haye, haye walaa, haye, bal haye, hayde, haye, shaqadan ka sheekee. Dadkaasa hadda maanta miidiyaha dhex fadhiya, Xamdi Kalgacal oo waxaa dhex fadhida naagi wastay sanadka 2026-ka bishii sideedaad. Bishii sideedaad weliba maahayn, Ingiriiskan joogay markii aniga lay sheegay. Waxay ahayd bishii toddobaad 20-keedii. May, wallahi waa ka horreysay. Marka hadda codka la ii soo dirayba bishii sideedaad dhexdeedii ahayd, laakiin bishii toddobaad bay ahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ka xishooday intaan meel soo fadhiisto inaan ka sheekeeyo baan ka xishooday, because waxa ii qaban waayey damiirka human being-nimada ayaa ii qaban waayey. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, inaan ka sheekeeyo ayaa damiirku ii qaban waayey. Waa xishooday, macnaha waa xishooday, maadaama hadda miidiyana aanan jooginoo aanan TikTok iyo aniga waxaa jooginoo 6 sano haddii xitaa lay caayayo, maalintaan jaanis soo hele waxaan ku idhaan waxaan doona ka sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ka xishooday. Akhasay caleeg macala talaata inaan ka sheekeeyo. Pu haye, dadkaasaa miidiyaha joogo la falanqayn waayey. Dadka tumasho caan ku noqday ee halkaa taashka ku saartay tumasho hadday wax noqonayso, dadka ninkoodii naag uga guuray ayaa adduunyada miidiyaha maanta annaga nala jooga. Markaasaa ilmo yaroo 16 jira oo caruura oo waxaan ku idhi laandheero ah oo waxaan ku idhi dad u ah subar Subeer Awal oo dad ka sii ah subar Subeer Awal iskuma sii jiray. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad ka sii ah Ciise Muuse oo dad u wacan oo qofka Ciise Muuse markaad aragto xitaa ummadda laba mid ah wuu ka bilic rooyey, wuu ka qurux badan yahay oo wuu ka bilan yahay. Eeg, qofka Ciise Muuse xitaa dadka kuma jiro oo u dhaxday laandheere, laandheere dhalay oo 100 geela saa uga bixiyey, sidaa u dareeriye, dhururug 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 ayaa hadda la rabaa in meesha annagana loo dhoodhoobo. Ha haye, waxaa la rabaa meesha in naloo dhoodhoobo habartii habarta la tumatay, habar habar la tumatay aa la rabaa in annaga naloo dhoodhoobo. Ha, habar habar la tumataa la rabaa in la qariyo oo wax aan jirin iyo uu a iyo waxaan dhururuq dhararaq inta laysku soo waxeeyo naloo keeno. Run baan anagu idiin sheegaynaa halkaa. Annagu afkaygaas waxaan doona ka sheegnaa, wixii runa ee annaga nalagu yaqaana halkaa ka sheegnaa. Annaga been iyo dhururuq iyo suubasalaax naagada naga ma naqaano, ma naqaano dee walaa. Annaga ma suubasalaaxi karno gabadh ilama iyo berigii ay xitaa gowlalaanana la yaalan tumanaysay oo walaal xataa berigaa waa la sheegay gabadh kale oo ayaa iyada qudheeda xitaa berigaa waxayn jirta. Ha ma haye haye, ma tumashun baad ku jiri Xamdaay? Xamdaay, ma tumashun baad ku jiri? Xamdaay, ma adigoo da'daasa bay naagi ku wastay? Xamdaay, in adeertaa Kawsar bay ahayd shalay tii qolkeyga gabadha ka qabanay aanu ka reebnay. In adeertaa Kawsar bay ahayd taanu qolkayga shalay ka reebnay markay gabadhu wastay. Maantana maadaanu kaa reebnaa in adeertaa? Haye Xamda, reerkan dhan maxay tahay gabadha uun la tumanaya? Reerkan miyaanay ninkaba aqoon? Waxay reerkan naagta naagta la tumanaysa miidhani maxay tahay? Safkan naagaha naagaha lala tumanayo niyow reerkan bal hadda wallaahi bilaahi tallaahi in laga fiirsado weeye. Reerkaanu dad badan oo wacan baa ka aqaanaa moogta, wallaahi, oo wan wanaagsan oo caadi oo dhulkoodaa mara xaarka jar markay ku baloogaya. Wallaahi habarta dhilada ahee gabadha la tumanaysa difaacaysa dhilaye qaxbada ahee labada lugood ee mafiiqali naara sharmuuta ee meeshaa kasoo difaac. Aniga halkan kama difaacaysidii. Maxaa kaa khaldan? Xagaad u difaacday habarta dhilada ahee tumanaysa? Maad ka sheekaysid habarta tumanaysa? Waataa difaacaysaad lahayd ruruq inanta yara miskiinta waad ku maqiiqantahay, habartana waataad lahayd waa saaxiibaday. Haye, filkaasaad la timi naa orod, meeshan iskuma qarxinaysid. Anigu halkaan anaa fadhiyo, afkayganaan ka hadlayaa. Soo difaac, soo difaac, qol soo furo, qol soo furo, soo difaac walaal. Run baan idiin sheegayaa walaal, naag naag la tumatay oo sharmuuto ah oo qaxbada Maraykan oo dhan caanka ah oo waxaan ku uri kolba markay maalisi soo suraysay haa jacaylka hadda aabaheed may hadda saacadda hadda hooyadeed iyo aabaheed may telefoonka ka qabato. Waalid inkaarnimo iyo naag la tumasha iskugu darsatay. Naag ay la tumatay waalid inkaarnimo isugu darsatay. Waa naagta labada isugu darsatay. Naag ay la tumato iyo waalid inkaarnimo ayay isugu darsatay. Xamdi, Xamdi Kalgacal waa dhilo Soomaaliyeed oo cid ka dhilaysani heedhee Wallaahi bilaahi tallaahi aanay jirin. Waa dhillo dhilla dhashay. Hooyadeedna haddadaasay madax iyadoo deebinaysa la dul wasaya. Habartii sharmuutada ahayd hadda iyadoo madax deebinaysa saa loogu guraya habartii wada caloosha iyo madaxa iyadoo saa u kala wada oo helana hena hanahaa badan haya ayaa hadda shalay been sheegtay, tiri guri hana loo dhiso. Shalay been sheegtay, tiri guri hana loo dhiso. Hooyaday baa lasoo duubaye, hooyaday baa lasoo duubay, guri hana loo dhiso, hooyaday baa lasoo duubay. Kaneganaganaganagan inta gogarar cas la xidhay. Maanta haddana Maraykan la tegay. Bal Maraykan bay tagtay, may duruufta ka baxdo. Maxaa siil naageed hoos dib ugu celiyey? Siil naageed maxaa hoos ugu celiyey? Bal noo sheeg annaga, siil naageed oo bileed bileed ku daboola maxaa hoos ugu celiyey? Adduunyada intay soo jirtay jirtay bay maanta waxay doonatay tasbiyaan. Tasbiyaan bay doonatay, tasbiyaan inay noqoto. Go-aan waxay ku gaadhay inay tasbiyaan noqoto. Haye, adduunka ma wax kale ka shaqaysay garweyda? Maxaa tasbiyaanka ka dhigay? Tasbiyaanka maxaa ka dhigay? Ma wax kale ka shaqaysay maanta garan weyday? Bal ma tasbiyaan bay go-aan ku gaadhay iyadoo intaas oo sane heedhe. Midda kale, horta ninku qola muu ahaa? Ninka iisoo qora, ninka iisoo qora. Reerka waa jooga kolley, naa iisoo qora. Soomaalida kale balsuga, ninka iisoo qora. Naagta tasbiyaan go-aan ku gaadhay weeyaane. Iisoo sheeg, iisoo sheeg. Baydaxaaf may ma dhibaan, ma dhibaan, ma dhibaan. Way wada yihiin, laakiin ma I think may amay kala yihiin. Ma dhibaan waa wada yihiin. Ma dhibaanku waa reer guude, reer guud weeye. Ma dhibaanku yay ka yihiin? Ogaadeenku ay ogaadeenkay sheegtaan reerkoodu. Wallahi ogaadeenkiina meesha waa ku ceeboobay. Ninku gabadha ma bahalayn kari waaye? Ninku gabadha ma bahalayn kari waaye? Ma lagaa soo cawday walaalo? Maxuu ahaa magaciisi? Maxamed miyuu ahaa? Maxamed, ma lagaa soo cawda mise gabadhaa kaa xoog badatay oo tiknolojiyada ku dhaafisay miyaa? Baro tiknolojiyada. Tan labaad le, gabadha maxaa kaga dhali jirtay ilmaha? Maxamed, ma Maxamed buhaa magaciisi talow? Muxuu ahaa magaciisii? Maxamed, Maxamed miyuu ahaa? Haa, Muuse, Muuse naa Muuse dheh. Ma Muusa? Haa, Muusow, ma weyday gabadha macnaha mise teknolojiyada duniyaa ku bara dhaafisay? Walaalkey, walaalkey, teknolojiyada duniya miyaa ku bara dhaafisay? Teknolojiyada duniya miyaa ku bara dhaafisay oo teknolojiyada ayaa kaa sarraysa miyaa kaa heer caalami sarraysa? Teknolojiyada miyaa heerkeedu kugu sarreeya macnaha? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Muuse, maxaynu samaynaa? Muuse, waatan hadda gabadhii iyo ciyaalkii. Been baa lagaa sheegay hadda, been ya been baa lagaa sheegay iyo burbagando iyo waxaa lagaa sheegay bahalkii. Ninku waa dilay carruurta, waxaa u siista maayo. Mandhasootana guuraya Mandhasooto duriyayso adiguna kaalay Mandhasooto. Haye, waaba laba naagood ay isu suuroonaya. Ma seexata live-ka xidh, anaa xirxidhaya, xidh live-ka. Horta habeenkaasaaba aniga igu qosol badnay. Ayaantii arrinka laysoo sheegay bay ahayd, kadibna dabagalaan ku hayay moog. Live-ka adiga maa ka baxaa mise aniga aan ka bixin? Dee berigii jacaylla hadda iguma dhacee. Berigii ma garanaysaa jacaylku igu dhacay ee adduunku labada ahaa ee adduunku, dee ma garanaysaa, ma xasuusataa ee jacaylku yahayn jiray? Ba waxaan odhan jiray, "Xabiibi, ma dhigaysa taleefonka mise anaa dhiga?" Wallahi adaa caawa ule. Berigu dee igu dhacay ee dee yaraayan carruurta ahayn, caqligaygu bay igu filayn. 7 jir iyo 17 jir iyo mooye waxaan ahaa berigaas, 17 jir baan malaha. Xabiibi, telefoonka adiga caawa ule ha dhig. Wallaahi ma dhigaya, adigu dhig macaan. Qalbi, wallaahi inaana dhigayniyo, bilaahi iyo tallaahi, aadmi kale kuma xurmeeyeen, adiga caawa dhigay. Haye, haddaba waayahe, caawaanaa dhigaya miya? Moobilka intaas ka fogeeyaan dhigaya. Wixii waxaan ku sheekayn jiray berigaa 15 jirka ahaa ayaan ku sheekayn jiray baa hadda iyadoo 90 jir yeelee bilaab. Duniyo, live-ka adimaa xidhaa, kuguma dhigi karo, adiga kuguma dhigi karo. Noloshaydii ma ka bixi kartaa? Ma ka bixi kartaa walaa? Adigu ma bixi kartaayoo ma tegi kartaa macnaha? Yaa adigu ma tegi kartaa walaa? Adigu walaa ma tegi kartaa? Yaa walaalo, ma tegi kartaa adigu? Maxaynu samaynaa walaal? Qaxbatul faraas aan laga qaxbadaysnayn, haddana shahwad naagoo doonatay weeyaan. Xamdi Kalgacal farac iyo isir baana u leedahay, farac iyo isir bay u leedahay, hiddo iyo farac bay u leedahay. Haddana waa taa sanadkaa maanta 2026-ka naagta la tumatay. Naag bay la tumatay, naag. War waa hiradhati, waxaan hiradhati, hiradhati ma maqasha misaa? Waxaa laga sheekaynaya caruuro yaryar oo ciyaalaho, masaakiinahoo, ehlu janno ahoo, bahalkiiya. War sug, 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 meeda cusub, cusub, meeda cusub baa soo qabanaa. Soo cusub.
Naa amaaley, amaaley, sheekaan kuu hayaa.
Boqortooyadii Habargidir.
Xamdi Midgaan, habarta xuntaa kintarka cunta weligeedaa la fuuli jiray oo hadda kahor waxaan maqla xataa meeshii daami ee qarmuuneed naag baa kuwasa jirtay.
Waa sharmuuta, ninkeedana way dulminaysaa ayadoo la saaran yahay basementiga. Anaa ku hayee, ayadoo nin jareera inta soo wato ku faaran yahay oo ninkii ku qabtay. Hadda ninkii waa maseeray naagta markuu dili maagay, midiyay soo qaadatay, booliskiiya wacay. Maga haysta arrintaas? Waa sharmuuto asar iyo firay u tahay inay tubato. Habartu waa dhila. Ninkana horta ninku ha soo hadlo. Car waa kaasa, ninku ha soo hadlo. Aniga ninka walaashiisa daris ila ah waa ila hadashay. Markaasay tiri naagta ayadoo la biiqaayo, nin madooba oo biiqaayo oo ninka ku qabto goldhabkii ayaa ninka guriga maxaa loo sii mataqaanaa? Se waa ogtahay xaquuqda Soomaalida, ma ogta gabdhaheena, waa ogta dumarka Soomaaliyeed oo dhan eygan ka xaquuq badan, macnaha eygan waa artaa ragga ka xaquuq badan, ma beena? Alla Xamdiyey, wasma jecelida, weligaa baa lagu dhabaya Xamdiyey. Sharmuuto siilku furan yahay oo aqli aan lahayn oo gabdhuhu wasaan oo nin madooba saaran yahay waa dhilooy. Goldhabka ayaa ninkaaga markii la yidhi waryaa banaanka ta la jeebay waa la xiraa la yidhi, goldhabkiyaa ninkaaga u hiiliyey. Sharmuuto yaa siilka shawada ku wata, nacallaa dhiladii ku dhasho ku yaale. Sharmuuto xun oo waxa weye meeshay tagtaba waxa weeye hadda madow ka qarabataa, moogta aan warku siiyaa meelay naagtu waa dhilo.
Na warka isii.
Ma beena in meeshii daami naago kuusi jireen Soomaaliya ku qaban meeshii baa ogtahay, waa isla ognahay.
Ilaahayow cayr
Habartaan xuntoo sharmuutada ah daamis oo hadda kor naaga idoo kulista lama qaban oo isdibayaan. Soo ma Ogtahay haddeertaana ninkan maskiinka, ninku maad soo ogyahay maskiin gacanta afka hadaad geliyo bixi ow ma ninka maskiinka ay nabay.
waa la xiray.
Alla ninku waa maskiin. Alla maskiinka ay nabay.
Midda kale, midda kale, Midda kale, cosabay Cosabay, sug.
Allah.
Waxyaabaha kale caadigaa baa kuu sheegay, xaqiiqooyinka ah. Meeshii ma garanaysaa ee ka timiye Malta, qaadkii gabadhani ku iibin jirtay, naagaha qaadka iibiyey ahayd, qaadka iibin jirtay, ma ogtay? Naagtu maadaamay qaadka iibin jirtay oo meesha qaad ku iibin jirtay, ninka iyo iyadu qaadkay ku kala mashquulsanaayeen. Halkan wadankan waa tageenoo qaadkii system loo maruu rabaayo, meelala waaweynoo la maro, meeshii weli may gaadhin. Mideeda kaleeto ma garanaysaa meeshii adiga weli dee marxaladii may gaadhin qaadka iyo in heesha may gaadhin. Hal cilad baa dhacday, hal cilad ma og tahay?
Haye.
Cilada dhacday waxa weeyaan, meeshii ninkii waa iska hor yimaadeen, ninkii gabadha waa is arkay, ninkii saasunbu gabadha weegay oo ma noocan aad ahaan jirtay. Show markay daankaa dhigtaba, daankaa show markay ku tuurtaba, ay saa tiraahay qaniinte gowska ku hubisaba, ma ku hubisa gowska, ma ku hubisa? Waxay odhan jirtay lugayaa furan, gabadh miyaa, nin miyaa, gabadh miyaa, nin miyaa, habeen oo dhan waa la kala hor jiray meesha kala
Hadda wasmadii waxay leedahay mogta waa tii taxi yaa lahaa, tii taxi. Gabdhahana waa ka heshaa, raggana waa ka heshaa. Dhilo wey waa naag dhilo. Anagu hal dhilo ka helnaa, anagu ragga ka helnaa, ayagu laakiin labada waa ka heshaa.
Labada may ka heshaa?
Labada waa ka heshaa. Naagtaan naagaha dhabayda waa waxaa war xayta naagta naagaha rabtay adigu ilaahan kuga dhashay adoo
Oo aniga hadda ka horay ma ogtahay Abaayo, berigaa khalisaan galay, berigaa sidii dumarka caadigaa ula caytamay.
naag baa wasanay.
Sho walaale waa iga hesho, way jeclaatay.
Waa kaa hesha dhilada dhilada dhashay, ina dhaafi dhilada dhilada dhashay. War waxaa ka daranaan kur naagtaan waa naagta keliya hadda ka hor baraan waxaan isqabsanay Qurceel nin la yiraahdo waa.